Aqoon-yahan siyaasi Mustafe Cabdi Cartan oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee North America oo dalka dhowaan soo gaadhay ayaa waraysi gaar uu siiyey telefishinka Sahan wuxuu kaga hadlay arrimo badan. Ugu horreyn wuxuu kaga hadlay kaalinta xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay horumarka dalka iyo khilaafaadka la sheegay xilligan in xisbigaasi uu ka dhex jiro.
Waxa weeye Soomaalida horta de waxa way buunbuuniyaan oo waxa weeye waxaan jirin bay sheegaan. Anigu waan joogay maalintaa arrintu dhacday. Arrintu waxay iska ahayd just dood laga doodayey arrimaha sidii u wajahayaa xisbigu mucaaradada, siduu u wajahayaa bay ahayd. Waana laisku dee afdhaafi karaayo, qofka ra'yigiisa waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin laba ninoo dee isku yara, muxuu ahaa, isku yara kacay oo dee ujeedadoodii iyo sida loo wajahaya ay kala duwanayd ama ay kala fogeyd ayuunbaa isma afdhaafay, isma dhaafay, tiibaa markaa laga dhigay sidaa. Laakiin waxaan ku sheegayaa hello, waxa weye xisbigan Kulmiye waxyaabahan wax ka adag ayuu soo maray sanadihii badnaa, waad garanaysaa adiguba. Had iyo jeerna Kulmiye isqabqabsiga iyo kala duwanaanshuhu waa wuxuu ku caanamaalay, waana waxa weeye wuxuu ku gaadhay weeye inuu qabto wadanka hogaamintiisa 14 sano. Had iyo jeerna markay doodahaasoo kale yimaadaan xisbigu wuu sii xoogeystaa. Arrintaasina arrin yaroo dhacday bay ahayd oo ka dhacday laba xubnood oo xisbiga ah, waana la buunbuuniyo sida la sheegaya maaha, gacanka hadal dhacayna ma jirin. Waxa hadalkuunbaa ka taagtaagmay. Marka arrintaasna iminka waa la dhameeyey, wax dhibaatiye ma jirto. Xisbigana iminka waxaa la wadaa si dib habeen loogu sameyn lahaa oo loo derdergelin lahaa, hadduu guud ahaan xisbiga ahaa iyo hadduu gobolada yahayba.
Dhinac kale wuxuu dhaliilay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu sheegay in aanay dhammaystirayn.
Xisbiga Wadani waxa weeye horta waxaan u malaynayaa inuu yahay xisbi de aan wada socon oo dhowr gruub ku jiraan, gruubyo badan baa ku jira oo ishirdimaya. Madaxweynaha Ciro waa qof aad u wanaagsan oo dee jecel in waddankiisu hormaro, laakiin waxaad moodaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan leeyahay, madaxweynaha qaranka.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Marka waxa weeye muxuu ahaa, waxaad moodaa laakiin in dowladdan uu soo xushay ay dowlad aada u liidato, tayadeedu aada u hooseysa ay tahay. U malayn maayana de inay ka saarayso. Adiga arka, shantaa bilood bay maraysaayo, ilaa iyo iminka wax la taaban karo ay sameeyeen. Waxaan dee aad arkaysaa waxa weeye qaramayntan ciidamadii madaniga ahaa ayuun baan anigu ilaa iminka arka waxay dee sameeyeen oo ay ku faanayaan.
Mustafa mar wax laga weydiiyey inaan xisbiyadu aanay korin, islamarkaana qabyaaladdu ay ka fara badan tahay oo ay madax martay dadka reer Somaliland oo xisbiyadii laga jeestay, waxa uu kaga jawaabay.
Xisbinimadu, mabaadi'da xisbinimadu, qabyaaladda waxaad moodaa in aafa ay tahay inagu soo korodhay. Waxaad moodaysa markii aynu xisbiyada bilaabaynay 2002gii ee ururada ugu horfariisay iyo maanta ka qabyaalad badantay. Maan garanayna berigii dee aan Kulmiye sameynaynay, ideolojiyad iyo mabaadi baa la raacayay. Xitaa waxay ahayd nin jeclaysi, Axmed Axmed Siilaayaan taageeraya oo kale, aan loo eegeynin qabyaaladii wax. Maanta se waxaad moodaa in qabyaalad la eegayo oo qabyaalad ku shaqaynayso. Kumana lihi xisbiga Kulmiye wuu ka maqan yahay, taasoo waa jirtaa, xisbi kastana way ka taagan tahay oo waa socotaa. Sida lagu samayn karaana waxa weeye hogaanka xisbiga ayaa wax ka bedeli karaya. Waxa weye in grass rootka ama gobolada, degmooyinka, tuulooyinka laga soo bilaabo qabyaaladda, wacyigelin badan laga sameeyo, la isdhaafsado dadka, xisbiyada reeruhu ay isweydaartaan, inaan loo arag in xisbigaa reer leeyahay, ay dadku kusoo hirtaan oo dadku usoo hiloobaan oo ay yimaadaan, oo markay arkaan inay xisbigaa yimaadaan aanay dareemin oo aanay ku qaloon xisbiga. Anigu waxaan jecelahay had iyo jeer dadka reerahooda xisbiga iyaga, for example Kulmiye oo kale, ay ku yar yihiin North America. Markaan guddoomiyaha North America iyagaanu magacaabaa meelaha xubnaha siyaasadda ah ama magaca leh ama bosishinada dee qiimaha leh, reeraha ku yar xisbiga ee aan xisbiga ku badnayn ayaanu magacaabaa. Waayo waxaan ugu magacaabaya ama ugu soo dhaweynaya waxa weeye si ay ugu soo hiloobaan oo u gartaan inaanan ka lahayn xisbiga anigu, ama reerkaan kasoo jeedo ama reeraha kale dee ku badan xisbiga. Marka waxay ku xidhan tahay hogaanka xisbiga, waxay ku xidhan tahay guddiga fulinta xisbiga, waxay ku xidhan tahay madaxda qaranka ee Somaliland.
Dhinaca qurbajoogga maruu ka hadlayay wuxuu sheegay in kaalin weyn ay ku lahaayeen dibudhiska dalka, isla markaana weli kaalinta ay ku jiraan, balse halka qabyaaladda iyo qurunku ay ka bilaabmaan ay dalka gudihiisa tahay oo dadka dibadda jooga iyagu aanay gudaha soo faragelin.
Qurbajoog waa runta, waxay aasaaskii ama dhidibada waa aasaasay qarankan Somaliland. Haddaad eegto jaamacadaha waddanka laga sameeyo dhan, qurbajoog baa sameeyey. Institutiono badan oo wadanka wax weyn u tarayna qurbajoogaa sameeyey. Waa runta ay qurbajoog had iyo jeer waxay ka abaabuli jireen midnimada iyo qarannimada. Waxaasaad moodaa baryahan dambe, sida aad sheegayso, inay qabyaaladu aad ugu soo badanayso. Qabyaaladu qurbajooga kama timaada, gudaha ka timaado. Waxa kalifayana waxa weeye waa madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta dalka jooga ayaa u tusaya dadka qabyaalad. Waxaana dee example ku ama tusaale kugu ah sidii ay ku ololeeyeen ama ku abaabuleen xisbiga Wadani sanadihii ugu dambeeyey. Tolaayay bay lahaayeen, buuray koreen, way dagaalameen, laba jabhadood bay sameeyeen, tii hore caara, tii dambe. Waxaad moodaysay inay qaranka aanay damba ka lahayn. Waa kuwii ciidamada ilaa iyo iminkada, waa kuwa ciidamada dee arrimahooda faragelinaya. Wasiirka madaxtooyada maalintii dhibaato ka hadlaya lahaa, intii aanu joognay bay guulaysteen, intii hore may guulaysteen, way soo yaacayeen. Waa ayaan darra xunoo jirta weeye. Marka qabyaalada qurbajooga kama timaada, waxay ka timaadaa gudaha. Markayse noo timaado ayaan anaguna sii qarxinaa oo sii fidinaa. Marka problemka jira waa sii barbaarinaa. Halkii aanu dee dejin lahayn oo hoos loo dhigi lahaa ayay qurbajooguna barbaarayaan. Waana maanta waxaad moodaa waa markii ugu horreysay qurbajooga Somaliland ay ku kala qaybsamaadaan, ama 18 May ha ahaato ama waxay doonto ha ahaatee, ay ku kala fogaadaan. Waxaana keentay doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday dalka.
Gudoomiye Mustafa wuxuu ka hadlay in waxqabadka 100-ka cisho ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay tahay mid aan wax badan qaban.
Wixii dee wanaagsan waan ku bogaadinana, dee qaramayntanba waa taasoo ay sameeyeen. Anigu ma arag waxa xisbiga Wadani uu kusoo kordhiyey 100-ka casho oo la taaban karo. Waxaan qaramaynta ahayn oo ay kusoo kordhiyeen haba yaratee ma jirto. Laakiin waxaad moodaa inay ku faanayaan wixii xisbiga Kulmiye uu hore u sameeyey ee qaarna bartamaha ahaa oo la waday oo aan la dhammaystirin, iyo xitaa qaar dhammaystiranba, yani in ay ku faanayaan. Marka wixii wanaagsan ay la yimaadaan dee waa lagu taageeraya. Laakiin anigu khaasatan Mustafa intaanan imi, anigu ma arag wax cusub oo dee aan odhan karo waxaasay sameeyeen. Waxaan faan ahayn oo sidaa dee aan kuu sheegay, dekeda Berbera horumarinteeda oo hore u diidanayeen ay maanta haddana ogol yihiin, waana maasha Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.